Ilaahay, haa, markaan tukanayo la sheekaystaa.
Si waxyiho guud buu kugu yimid oo gaar ah buu kugu yimid?
Maya dee walaashay, inay taas adigaba jirin.
No, no, no.
Waxyi Nabi Maxamed baa loo waxyoon jiray. Anaga waxyigeena waa kitaabka.
Hadda ma ogtahay abbaaya, aniga Ilaahay buugga aad ka akhrisa kaalama hadlayo. Ilaahay si toos ah adiga magacaa horta?
Suleeqo.
Suleeqa, adiga Suleeqa, Ilaahay si toos ah ma kuula hadlay baan ku weydiiyey. Buug baan ka akhriyay kuma weydiin aniga. Si toos ah, toos ma taqaan aniga adiga soo ma wada hadlay.
Ilaahay abaay deji macanto, mahadsanta, thank you.
Tag marka qabluusad wey. Ilaahay Ilaahay baa mar toos ila hadlay, mar buug baan ka aqriyay, iguma marsiyoonin.
Qabluusada.
Mar waxay ku leedahay buug baan ka aqriyay, marna toos buu ila hadla. Ilaahay baa yimid oo ila hadlay, haddana buug baan ka aqriyay. Aniga waa fahmi waaya moogta qofku Ilaahay uu la hadla ha ii yimaada aniga moogta. Qofbaa wuxuu ku leeyahay xijaabo, ma Ilaahay baad aragta adigu? Aniga ha igwaalin moogta, Ilaahay maad arag. Su-aashaada maxaa waaye? What is your question? Su-aashaada maxaa?
Maxaad u haydaa adugu?
Su-aashaada maxaa waaye? Qolku waa su-aalihii jawaabay. Su-aashaada maxaa waaye?
Adii jawaabtada maxaa waaye?
Okay, hoos aad marka, fursad kuma siinin.
Su'aal yacnada.
Okay, qofkii su-aal qaba bisa iisoo fuuli kara. Aniga su-aal personal ii qaba dee dadku ma Englishkiisa aqoon mise Soomaaligiisa aqoonin? If you came up on the stage, you have to have a personal question ugaasa, or if you have a su-aal
Waa ku salaamay gabadhay, waa ku salaamay.
Su-aal Maahan.
Waa ku salaamay.
Personal question aniga ma ii qabtaa aqoon maadaama ay leedahay? What is your personal
Su-aashaan ku qabna annaga ku weydiinayna, dhegeyso, dhagaarna sii, dhagaarna sii.
What is your personal
Annaga su-aalo ku weydiinayno.
Okay.
Adiga waxaa tiri gabadha kaa horreysa, waxaa tiri Ilaahay baa adduunka i keenay oo i abuuray. Hadduu Ilaahay ku abuuray, muxuu Ilaahay kuu abuuray oo inuu adduunka kuu keenay? Noo sheeg. Su-aashaan ku qabna annaga kaa dabageynayno.
Abuuray inaa caabudo.
Yaa?
Wuxuu ii abuuray inaan caabudo.
Waay aad u caabudi weysa marka aduu isku qaawisay? Laanna Ilaahay wuxuu yidhi asagoo nebigiisa la hadlaayo.
Su'aasha amase waa ii jawaabaysaa?
Sug, sug. Asagoo nebigiisa la hadlaayo wuxuu yidhi: "Yaa ayuha nabiy qul liazwaaji."
No, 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 no. Warya, oh, ani ha i qaldin, ha i qaldin, muudka gal. Su-aal baa i weydiisay, ani munaafiqnimadu waa nacbaa moogta. Su-aal baa i weydiisay, si clear aan kaaga jawaabay. Su-aal markaan ku weydiiyo si clear iiga jawaab, ha dhudhuumanin, ha i dhudhuumanin. Fiiri, hadalka ma kala helaynaa mise ma kala helayno?
Su-aasha hadda anaa qabee, anaa qabee, aamus.
Su-aal, hadalka ma kala helaynaa mase ma kala helayno? Horta taa sax, horta marka hore ma kala helaynaa?
Ku soco, ku soco, haye haye, ku soco, muudkaan kaa gale.
No, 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 ma isfahmayna markaas idi. Wax hadalka ma kala helaynaa mase ma kala helaynaa ku weydiiyey. Ku soco ma ahan.
Waa kala helayna, waa kala helayna.
Waa kala helaynaa. Su-aal ma ii weydiisa adiga?
Yes.
Ma kaaga jawaab?
Yes.
Marka aniga su-aal ku weydiiyo, ha meermeeraysanin, toos iiga jawaab marka.
Yes, sida.
Okay, su-aasha ay weydiisay waxa waaye Ilaahay muxuu dunida kuu keenay, soo maahan?
Yes.
Waxaan ku ii keenay inaan caabudo ayuu ii keenay. Ma jawaab saxa amase way qaldin? Hadda dood ka qabtay adigu su-aal ka keen markaasay tii.
Waa jawaab sax ahe. Maxaad u caabudi weysa marka? Waa su-aasha halkaas soo taaganta.
Yaa ku aniga marka su-aasha meesha aan ka qabo waxa weeye, walaalo, aniga inaan Ilaahay caabudaynin xagee baad ka aragta adigu? Ha meermeeraysan marka adiga buug hayla aadin. Waay adu aragtay caabudayn?
Waxaan ka arkay Waxaan ka arkay inaad Ilaahay caabudaynin. Hadda muuqaalkaaga iyo bidhaantaadaan ka arkay inaad Ilaahay caabudaynin. Sababtay tahay gabar muslimada oo Ilaahay caabudaysa, Ilaahay rumaysan, haddaad muslim tahay waan ka hadlaya, haddaad gaal tahay nima sheegin. Waxaa loogu talagalay inay asturto jirkeeda, asturto oo Ilaahay adeecdo oy raacdo, hoggaansanto. Waa sida hooyada ku dhalatay oo aabbaha kugu dhalay oo diintaada saxdaa ku timid. Marka way kaa muuqataa inaad aqsanayn baallahana naga qarso, walaalay, adoo mahadsan. Ma taqaanaaye Ilaahay
No, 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 no.
Fursaddan kuma siinaya moogta. Marka hadda ku dejinaya hadda waaya moogta, markaan ku dejinaya hadda waaya moogta, xaduudaadaa dhaafaysaa moogta. Su-aal maahan tani su-aal maahan, waa xadgudub. Waa sababtaa muudka ku saar, anaa muudka ku saaray. Fiiri, aniga su-aal way weydii kartaa hooyada iyo aabaha iyo hooyada iyo aabaha ha aadin. Anigu qof qaangaar ah oo dhowr iyo 30 jir aan ahay, anigu 30 iyo dhowr sanaan jiraa, meeshaan kula fadhiyaa. Hooyadaa iyo aabaha iyo meereysiga diimaha ha keenin moogtahay. Hooyada iyo aabahay ha ku meereysan. Anoo 30 iyo dhowr jiraa kula fadhiyaa, qaangaar ah, Ilaahay qaangaar ka dhigay. Okay, su-aal baad i weydiisay, hooyada iyo aabahay inaa ku meereysato waa qalad moogta. Soomaalidu waxay taqaanaa qof kale mas-uuliyad uusan lahayn in dusha laga saaro moogta. Hooyadaa iyo aabaha yoydaa yo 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 qabiilkaagi Daar Calasow Saacad Habar Gidir Hawiye.
Ku soco, wax kale naga daa, meelo kale ku naweereysan, ka soco.
Galmuudka waa ku dejinayaa moogta, adaad hadalka qaybtaada qaadanaya. Ma ku dejiyaa mase qaybtaada hadalka qaadanaysa? Adaa doorka midaas leh ma ku
I don't care, I don't care, I don't care. Inaa dejisay, inaa dejisay, anigu waxba ducada intaas iga ahayd arig.
Hoos aad ma aha. Marka qof gar qaadanaya anigu la sheekaysan karaa. Qof iska hadlaya lama sheekaysan kara moogta. Qof utadu bohol tahay lama sheekaysan karo. Qof hadalkiisana gar laga leeyahay asaguna gar. Anigu hadalkaygana limintayda waa siinayaa, ciddii aan ka gar leeyahana waa siinaya, ciddii iga gar daranna, ciddii iga gar lehna waa siinayaa. Anigu waa necbaha meeraysiga iyo meeraysiga. Su-aashaada maxaa waaya bahay?
Subax wanaagsan, waan ku salaamo la ogaas.
Waa kaa qaadaa bahay. Qof baa hooyada
Su-aal uma soo qabsanin, waxaan usoo qabsaday inaan kuu sheego inaad Ilaahay caabudayso, asturan tahay, wax dembiyana aada ku jirin, ma garata? Ilaahay ila soo hadlayna wuxuu sheegay in ay ragga gabdhaha inay abiyuusaan, inay been u samaysteen oo dheheen Ilaahay baa anaga nala soo hadlay, siday adig kuu gumaystaan, fahmaysaa? Marka ani waxaan rabay inaan gabar walaasha adoo kale ahay inaan runta kuu sheego oo dhaho waxaas warka nimanka ha maqlina. Meel ay ku qoran tahay ma jirto timaheena inay cawran yihiin, jirkeennana inay cawran yihiin. Waa cibaado, waa qayb cibaadada ka mid a, quruxdaada inaad muujiso waa qayb cibaadada.
Weliba Timahayga dheer dheer oo lacagta soo geliyey, weliba timahayga dheer oo lacagta soo geliyey.
Haa abaayo, maasha Allah, waa qurux, waad ku cibaadaysanaysaa, indhaha dadka way ku raaxaysanaysaa.
Midka ugu qaalisan baa soo geliyey. Markaasaa lagu leeyahay qari timahayga quruxda badan oo lacagta aan soo geliyaa lagu leeyahay qari. Haye.
Marka been weeyaan waxaas, timahaas quruxda badan waa cibaado abaayo macaane, waa cibaadaysanaysaa.
Quraan ma noo haysaa abaayo? Fursadaan ku siinayaa dadka ka mid tahay aayad quraan ah oo Ilaahay uu ka hadlayo inaysan ciddu doono hanuuniyo, ciddu dhumiyana. Ma noo haysaa aayad quraan ah? Ma noo haysaa?
Haa, aayad quraan aan kuu hayaa. Ilaahay wuxuu ku yiri, fiiri, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun.
Haye.
Ilaahay wax kal kuuma abuurin, jinni iyo insiba inay caabudaan buu abuuray. Oo shimbiraha waa ujeedaa, ma dhar bay xitaan iyo xayawaanada ma dhar bay xitaan?
Sax.
Ilaahayna way caabudaan. Marka inaad Ilaahay caabuddo iyo inaad timahaaga banaanka yaalaan maxaa isku xidhay? Nimanka timahooda miyay qariyaan? Soo Ilaahay masaajidada ma galaan iyagoo timo qaawan?
Okay abay, su-aala ku weydiinaya, qur-aanka ma taqaanaa?
Si fiican.
Okay, su-aal baan ku weydiin, gabadhan fursad baan siinayaa. Abay, su-aal baan ku weydiinaya. Abay, aayad qur-aan ha aqriye. Ilaahay oo ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayadda qur-aanka ah, nebi ma soo dirin, maba soo dirinba nebi hadduusan dadka luuqadooda ku hadlaynin, luuqadda ay fahmayeen haddaysan ku hadlin, maba soo dirin buu leeyahay aayad qur-aan ah. Innaa arsalnaa baa la dhahaa aayaddaasayte, ma garatay? Wuxuu leeyahay nebi maba soo dirinba haddayse dadka aan la hadlayo dadka uu la hadlay luuqadda isku hadlay. Haddana wuxuu leeyahay Ilaahay aayaddaas laftirkeed wuxuu ku leeyahay ciddaan doono ayaan hanuuniyaa, ciddaan doonana waan dhumiyaa ayuu Ilaahay ku leeyahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka aan hanuunsanayn, dadka aan hanuunsan, Albaqray ku jirtaa, waa suuratul, I think waxaan malaynaya aayaddu 55, 255 may ahayd, ma garanaya. Waxay leedahay aayaddaas hiti waa soo saaraya. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay Ilaahay qalbiyadooda waan daboolnay, kuwa Ilaahay ku caasiyey qalbiyadooda waan daboolnay, dhagahana waan ka xirnay, dhagahana waan ka xirnay, qalbigana waan ka xirnay, xaqana ma fahmi doonaan, way daboolan yihiin ayay leeyihin. Marka aniga su-aasheeda waxa waaye, adaaba su-aal ku qabaa maadaama
Summun bukmun cumyun wahum laa yubsiruun.
Haa, dhagahooda waan xirnay, qalbigoodaan xirnay, qaluubtoodaan xirnay. Ani marka doodayda waxa waaye, war aniga Ugaase Axmed Erega ah, gabar Hawiye ah, gabar Habargidir ah, gabar Sacda, Walaalayaalow, aayad Qur-aan ah buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay ciddaa doonaa hanuuniya, ciddaa doona waa dhumiya. Aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay kuwa dhagahoodaan xirnay way daboolan yihiin.
Yudillu man yashaa wayahdi man yashaa.
Waxay ku dhimanayaan, ma hanuunayaan, dhagahoodii quluubtooda waa xirnay. Marka anigu waxaan leeyahay, anigu gabar reer Mudugaan ahay, digri baa liigu soo koriyey, Ilaahay aad baan u jeclahay. Ilaahay ciduu doonayo maadaamuu hanuuniyo, walaalayaal, haddaan ku uusa hanuunin waaye aan ku biirana, Ilaahay wuxuu hanuunin waaye anigu waxba kama qaban karo. Ilaahay hadduu leeyahay anigu, maxaa la oran jiray, dadka doorsoomay ma hanuuninayo, waan dhuminayaa, jidka saxdaa kuma toosinayo, waan sii dhumanaya, dhagaha ayaan ka xiray, maskaxdaan ka xiray, there's nothing I can do about it. Laakiin waxaa idiin sheegay Ilaahay inaan idinka jeclahay. Adiga marka su-aalaan ku weydiinaya, dadkan marka maadaama Ilaahay aan ka jeclahay, ma kuwa Ilaahay dhagaha uu ka xiray miyaa uu aayadda Qur-aanka ay ka hadlaysa dhagahaan ka xirnay, maskaxdaana ka xirnay, qalbadaana ka xirnay, ma hanuuni doonaan, waxna ma fahmi doon? Waa abbaaya, ma ayagaa ah mase anigaa ah? Su-aasha.
Aabbaay, Qur-aanka waa inaad wada baratid. Qur-aanka waxaa ku jirto aayado kale oo dhahaya waxaan soo dirnay shayaadiin. Dadkan hadda niman gabadhii kula hadlaysay, ninkii ku hadlayay, kulli waxay iska dhigayeen nabiyaal bay iska dhigayeen in loo soo waxyooday ku sheegayeen.
Shayaadiin bay ahaayeen?
Yaa abaay, may maqlaysaa?
Adiga Qur-aanka ma taqaanaa? Bal ii sheeg. Maxay leedahay Qur-aanka?
Haa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, jawaabta kuu soo wadaa.
Haye.
Micnaha waxay see kaa dhigeen inay nebiyaal yihiin oo Ilaahay usoo waxyooday. Waxay ku dhaheen Ilaahay baan la hadlaa, Ilaahay baa wuxuu yidhi is astur. Fiiri, Ilaahayna aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay kitaabka bisaan ka haynaa, Ilahay war kale kama hayno. Adigana kitaabkaasaa ka haysaa, ayagana kitaabkay ka hayaan. Qof maanta intuu soo istaaga ku dhahay Ilaahay baa ila soo hadlay waa
Marka aayadaha sheega Ilaahay ma yiri mise anaa iska aliftay? U sheeg.
Aayadda Qur-aanka kitaabkay ku qoran tahay, laakiin dhibaatadii jirta waxay tahay tafsiirka iyo fahamka lagu kala duwan yahay. Qof walba tafsiirkiisa fahamkiisu saarta. Marka laakiin markuu qof ku yimaado ku yidhahdo nabi baan ahay oo Ilaahay anuu ila soo hadlay, aayad Qur-aanaa jirto oo kuu sheegaysa inuu Ilaahay shayaadiin soo dirsaday. Alam tara anna arsalna shayaatiina lilkaafiriina tu'uzuhum azza.
Marka dadka ma shayaadiintay ka mid yihiin?
Marka ma iska ilaali dadka inay shayaadiin yihiin baa dhici karta.
Oh my God.
Anay aayad Qur-aan oo sheegaysa ma arkin nabi hadda lasoo diray, ma garat?
Marka dadkan habeen walba aan la sheekaysana waa shayaadiin miya? My God.
Shayaadiin weeyaan, shayaadiin. Midda kale dhibaatadii jirtaa waxay tahay aayadda Qur-aanka ku daliishanayeen.
Haye.
Aayadda Qur-aanka oo ku daliishanayeen ee ku dhahaysay Ilaahay wuxuu yidhi is astur. Ilaahay xaguu ku Ilaahay asturaadan aad sheegayso?
Ilaahay ma dhahay, way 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 way, Ilaahay ma dhahay is astur, ma dhahay weligii is astur.
War Xaawiya Aadam iyagoo qaawan bay soo baxeen. Fiiri, Xaawiya Aadan jannada iyagoo qaawan bay kasoo baxeen, caleemay iyo cawradooda saarteen. Wax is astur la dhahay ma jirto. Marka dabeecadda in dharka la xirto wax kale ma ah, waxaa loo xirtaa cimilada iyo dhaqan bas. Yani bulsho walba bulshada kale way ka duwanta, cimilada kala duwan baa dharka loo xirtaa, ma fahmaysaa? Timuhuna sidoodaba cawro ma aha, laakiin markaan aayadda Qur-aanka ay deliishanayaan xijaab.
Timaha cawro maaha maa dhahday?
Timaha cawro maaha. Maxaa cawro ka dhigay timaha? Timaha nimanka iyo timaha dumarka waa isku mid weeyaan, wax cawro yihiin ma jirto. Timaha cawro ma ahan. Maxay ahayd tole, qoortaada cawro ma aha, wejigaaga cawro ma aha, gacmahaaga cawro ma aha, hadalkaagana cawro ma aha. Waa abuse weeyaan, lagu abuse.
Haye.
Waa abay abuse weeyaan, la rabo in lagugu abuse oo adiga dhan lagaa dhigay inaad tahay inaad
Inay abusaan bay rabaan, timaheena quruxda badan lacagta soo gelin inay qariyaan bay rabaan.
Ha abay, waxaa la rabaa in lagu aaso oo maro madow intii lagu xiro bacda qashinka, ma aragta bacda qashinka ee madowga?
Maxay tahay xaasidnimada intaa la eg marka, abaayo? Maxay tahay xaasidnimada intaa la eg?
Abay, bacda qashinka ma aragtay oo madowda oo qashinka buuxino, bacdaasoo kale in lagaa dhigaa la rabaa oo intii dhar madmadow lagu xiro, indhaha xir, timaha xir, hadalkaaga waa cawr, ha hadlin, oo bini aadan nool dhan maba tiidba, qof dhan oo nool oo neefsanaya maba tiidba. Qof waxaa tahay bacda qashinka oo kale la duuduubay. Markaas war orda diinta soo barta, ma jirto gabadha meel ay cawro ku tahay, asturnaantana dhar ma aha.
Wait, wait, abaa iisug ku soo cabaaya.
Waa cawre ku dhan. Cawre maxaa la dhahaa? War cawradu waa meesha waa meesha laga dhalo. Fiiri, cawradaada wax kale ma aha, waa naasaha iyo dabada xubinta cawrada. Nimankana waa sidoo kale. Inta kale wax cawro ma aha, waxbaa lagu qabsadaa gacmaha, waxbaa lagu qabsadaa afka, waa lagu hadlaa, ma fahmaysaa? Jirkaan kaleeto wax qorax bay u baahan yihiin inay ku dhacdo, timaha qorax bay u baahan yihiin, jirkaaga qorax bay u baahan yihiin, inaad socotaa u baahan tahay, inaad hadashaa u baahan tahay, inaad sarwaal iyo shaati xirataa u baahan tahay, oo mataqaanaa baabuurka kortid, baaskiilka wadatid, mootada wadatid, diyaaradda wadid.
Marka lagu aasayo tin iyo cirib lagu dhahayo waa cawro, wax kale maaha. Inay dumarka howlgabaan baa la rabaa. Afghanistan oo kale inaan la noqdaa la rabaa oo dumarka howlgab lagu sameeyo. Fahmaysaa? Ma hadlaysaa, Ugaas? Kuma maqalne.
Abay, sorry, taleefanka maxaa la dhihi jiray, chargerka iga dami rabay, marka gurigii dhan wifi-giisaaba la soo baxayba. Abay, may maqlaysa? Magacaa horta, abaya?
Sorry abaas, Mashaaro way.
Mashaari, abayo, waa mahadsan tahay, abaya. Thank you so much, I appreciate it. You know why? Ani intaasoo sanaa Soomaali kasoo dhex jiray, wallaahi weligiis qof sidaa u hadashay, qof iila hadlay oo Soomaali ah ma jiro, and I really, really, really appreciate it. I don't know you. Dadka qaar waxay isku qorayaan, naagtan ma taqaanin iyo heblaay. Aniga naag naagi wax la dhaho iyo heblaayo ma taqaanin ma qori. Markaan soo galo aragtidaydaan ka dhiibtaa. Aragtidaydana waxa waaye sida aniga wax u arka waaye. Okay, aniga marka may maqlay, abaya?
Haa, si fiican waan ku maqlaa, ku socdo.
Abaya, aniga waxaan wax ka dhiibtaa sidaan wax u arkaya markaasi. To be honest with you, adiga diinta haysata, I don't know you, but to be honest, waxaa ka hadlaysa wax xaq ah. Xaqa waxaa la dhahay, xaqa haddii daba sacab la saarana ma daboolamo. Waxaa ka hadlaysa xaq weeye runtii. Qof fursadda inta adiga ku siiyena qof aan siiyo qolka ma joogo. Sababtaan kuu siiyena dadkana waa u sheegay, waxaan ku dhahay, guys, haddaa logic ila hadashi waan kula dhegaysanaa, laakiin dhadhadho aniga ay taagaraynin. Ani diinna ma ihi, ilaahayna ma ihi. Magacayga Ugaasaa la dhahaa, Ugaas Axmed Yare, gabar Hawiya, gabar Habargidira, gabar Sacada, dhodhodho. Daahir Calasow u ciil qab, Hawiye u ciil qab, I don't give a shit. Diintaadu ma Hawiya mase waa Daarood? I do not give a shit. Aniga diintayda shaqsiyan Ugaas Axmedaa la dhahaa diintayda. Haddaa ifahmaysa waa isfahmayna, haddaa ifahmi weysa aday kuu taalaa. Mas-uuliyaddaada iyo Nebi Maxamed iyo ninbaa caruur fuula iyo ninbaa ayeeye fuula iyo aniga I don't give a shit. I give a shit, of course. Qofkii caruur fuula aniga mushkiladan ku qabaa. Qofka xaqa igala hadlana waa fahmaa. Qofka xaqa igala fahmaya, hadduu Jareer yahay, hadduu Laangaab yahay, hadduu Hawiye, hadduu Daarad yahay, waa isfahmaynaa. Xaqdarada ma isfahmi karno weligay. Xaqdarada isma fahmi doono weligayna, isma fahmi doono. Xaqdarada isma fahmi doono, ismana fahmayno, mana isfahmi doono.
Maya, weliga caqliga horta gabadh caqli badan baa tahay, maasha Allah. Adigu ma baratay qur-aanka iyo diinta?
Qur-aanka waxaan ka barta, abaayo, waxaan ka bartay inay ugu filan laba aayadood oo waxaa jira tafsiirkooda aad u barta. Midna waxay leedahay facaalu limaa yuriida, Ilaahay waa siduu doono yeele. Mid kalena waxay leedahay waman yacmal misqaala dartun khayran yaruhu, waman yacmal misqaala dartun sharan yaruhu. Ilaahay wuxuu xisaabiyaa sharta midda ugu yar iyo midda khayrka ugu yar. Midna wuxuu leeyahay Ilaahay waaba aayad caan ah waayaba, sidaan doona yeelaan ahay, facaal limaa yuriida. Labadaas aayadood Qur-aanka intaan ka aqaano ba anigu ka aaminay. Sababtaa uga aaminana waa kuu sheegaya. Horta mid waxaan facaal limaa yuriid waxaan ku aaminay Ilaahay awood aan la faragelin karin inay tahay, siduu doono uu yeelo. Hitler buu jannada gelinayaa, Caldheeru jannada gelinayaa, waa siduu doono yeele, facaal limaa yuriida. Heesta ma dhegaysatay? Heesta ma dhegaysatay? Fikradda laylama laho.
Fartaan rabaa, fartaan doonaan qoraa.
Aan doonaan qoraa aniga, anigaa sameeya farxadda, anigaa samaysta. Ma dhegaysatay?
Haa, fartaan doonaan qoraa.
Aayadda facaal limaa yuriida, Ilaahay wuxuu leeyahay fartaan doonaan qoraa, fikradda ilama laho, anigaa sameeya, fartaan doonaan qoraa, laylama hadli karo, waxaan rabaan falaa buu leeyahay Ilaahay. Taa waxay ka turjumaysaa marka Ilaahay inaanan waxba loo sheegin. Jimcaalaa soo boodaya, waxaa soo boodaya maxaa la jiray, midkii muxuu ahaa, Faaruuq hebel, waxaa soo badiyay Boqorsoon Shiqumul. Ilaahay baa wuxuu la hadlaya, wuxuu ku leeyahay facaalu limaa yuriida, fartuu doono qoraa baan ahay aniga ayaa siduu doono yeelo ah, fartaan doonaan qoraa, fikradda la ilama lahana ayuu ku leeyahay. Ilama hadli kartiin, anigaa sidaan doono yeelo ah ayuu ku leeyahay. Taa waa aayad sidaan doono yeele. Aayadda kale maxay ahayd aan kuu sheegay?
Aayadda waxay ahayd facal limaa yuriid iyo aayaddii kale sheegaysay oo ahayd
Facaal limaa yurid waa sidaa doono yeele.
Hay, aayad kalena waa sheegta, waxaa tiri.
Aayadda kale waxay ahayd: faman yacmal misqaala daratin khayra yaruhu waman yacmal misqaala daratin sharan yaruhu. Ilaahay wuxuu xisaabiyaa khayrka midka ugu yar iyo sharta midka ugu yar. Miisaanka markii la saaro sharta iyo khayrta, marka sharta anigii adiga, aniga ugaasaaba waxa la isaaraya miisaanka, khayrkayga iyo shartayda kii badnaada ayaa ila degaya, deetana kaas ayaa noqon doonaa. Marka tusaalahaas markaan soo qaata, anigu oola janno ina ahaban waa iisoo baxda. Waxay iigu soo baxday misqaala daratin khayran yaruhu iyo waman yacmal misqaala daratin sharan yaruhu. Markay iisoo baxday, khayrkayga iyo shartayda yaa badan? Aniga ugaasaa lay dhahaa, sadaqadaan bixiyey, wanaagaan sameeyey, jacaylkaan bixiyey iyo sharta aan sameeyey markay isla barbar dhigo, khayrkaygii baa badan. Miisaanka markii la isaaro, wanaagaygii baa badan. Ilaah waxaa ii soo baxaya marka aniga miisaanka culus isaari doonaa ii soo baxaya, because anigu dambiilaba ma ihiba. Dowladda Maraykanka ima xirin weligay, tigid xataa speeding ticket weligay ma qaadan, weligay qof ma dilin. Inta weligay wanaag aan sameeyey iyo intaan xumaan sameeyey, haddii khayran yaruhu sharan yaruhu miisaanka lasoo saaro, sharan yar khayrkayga ayaa badan.
Sharta ma taqaanaa baayo? Sharta maba samaynaba. Islaamka waxaa waaye qofkii laga ammaan helo waaye. Haddii laga ammaan helo, dadkana aa caawiso, been qofna aada u sheegin, qofna aada dhibaataynin, ma garanaysaa? Saasaaba ku cibaadaysatay, soo ma ogid? Cibaadada waa intaas, wax kaleto ma ahan. Time la qaawiye iyo qoor la qaawiyey iyo waxaas cibaado ma aha, shaqo kuma le, waa dhaqan weeyaan.
Aayadaasayta abaayo, gabar qur-aanka taqaanaa u egtaani kuma aqaaniya. Aayaddaas maxay leedahay? Misqaala daratin khayran yaruhu faman yacmal misqaala daratu sharan yaruhu. Maxay leedahay aayaddaas? Noo turjum.
Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Micnaha waxaa weeyaan aayaddaas iyo aayadda facalu limaa yuriid xoogaa way iska hor imanayaan, sababtoo ah Ilaahay ugu dambayn wuxuu rabuu samaynaa, natiijada asaa iskale. Haddaad shar iyo khayr samayso, hadda waa saa sheegaysay. Netanyahuga maanta carruurta Falastiin laynaayo, hadduu dhinto dee Ilaahay hadduu rabo jannaduu geyn karaa, maogtahay? Hadduu ashahaato jannaduu geynaya. Marka mithqaala daratin yara waxaa weeyaan.
Aniga Daari Calasow ha igu yicinin, nacaaradii nacaaladu dhashay. Daari Calasow adeerkee wey, waxba kama qusay arrintan. Kusoo cabaaya.
Ha, marka waxaa weeyaan wuu arkayaa weeyaan, wuu arkayaa. Meesha waxaa ku qoran qofka maalinta qiyaamaha markii kitaabkiisa uutiya kitaabuhu biyamiinih aw bishimaalih, markii yani yamiin iyo shimaal aakhire la isxisaabinayo. Horta cadaabulqabri waxaan qur-aanka kuma qorno, axaadiistay ku qoran tahay, laakiin qur-aanka waxaa ku qoran maalinta qiyaamaha qofku inuu ku itifaajayo. Itifaaja waxaa la dhahaa surprise buu ku noqonayaa, inuu janno tagay, inuu cadaab tagay maalinta qiyaamaha marka la isxisaabinayo. Hadda ayeedeeda 1000 sano ka hor dhimatay, ayeedeeda saddexaad iyo awowgeeda saddexaad iyo aniga markaa hadda dhinto, labadanada waxa ma ogaanayno. Wax la yidhaahdo waxaa la gelayaa xayaat albarzaq.